Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar aqoon kororsi ah oo socon doona muddo 4 maalmood ah u qabatay shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa dowladaha hoose. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ayaa inta uu socdo waxaa shaqaalaha lagu bari doonaa baahinta adeega bixinta xuquuqda carruurta iyo ka qayb noqoshada carruurta ee dowladaha hoose. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Carays Xasan, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed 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 iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Aadan Faarax Gaarane. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cali Carays Xasan oo tababarka dahfuray ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Ma in aanu idiin furno aqoon isweydaarsigan baanu maaragtay muhiimadda annadu ay tahay wixii lagu baran lahaa ama aada maanta meeshan ka faa'iideysan lahaydeen. Waxaa bixin hayo oo idinla joogo raggii xirfaddaa lahaa ee soo bartay. Waxaa noo sharxay barnaamijkan meesha uu daaran yahayna agaasimaha guud oo isaguna shaqaalaha wasaaradda ee technicalka u sarreeyo. Annagu inaanu goobjoogna ka ahaano, idiinna furno bay ahayd. Anugu waxaan leeyahay inaad ka faa'iideysataan barnaamijkan. Waxa waaye hal nin mooye dadka hadda meesha fadhiyo waa dhalinyaro. Alaa nasiibkeen waxaad wasaaraddu ay jaanis u heshay in dad waaweyn oo odayaal ah oo aan maaragtay aan hoos wax u maaragtay faragelinaynin in laydiin keeno baad nasiib u yeelateen. Raggiina dhalinyarada ahaa la rabaa maskax fiican iyo maaragtay xoog furan in aada gelisaan wasaaradda ood ka shaqaysisaan. Waxaa laydinka rabaa aqoon isweydaarsigan oo kale in aada si dhab ah uga faa'iidaysataan si aada ugu gudbisaan dowladaha hoose iyo xubnaha kale ee shaqaalaha maaragtay ee idinka sii maaragtay hooseeyo iyo maamulada dhismi doono. Idinkaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan sidii loo dhisi lahaa dowladaha hoose. Idinkaa gudbin hayo. Waxaa waaye maskaxdii iyo xooggii lagu shaqayn lahaa waa idinka. Marka inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan oo maaragtay dadka iyo dalkana aada uga faa'iidayseen baa la rabaa in aad sida ay tahay uga qayb qaadataan aqoon isweydaarsigan. Marka ka faa'iidaysi wacan.
Cabduqaadir Axmed Cali, muuqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.